Hooyo ha yeelin, aabbo ha yeelin inaad cunuga noocaas oo kale ah aad qalbigiisa iyo maskaxdiisa damage garayso, asaga oo laga yaabo inuu noqon doono mid dalka iyo dadka iyo diinta anfici doona, because Ilaahay dadnimada uu siiyey ha ku dhibsan cunuga. Friday aan Alla u mahad celino. Maalin kasta oo Friday waxaan jeclahay inaan kula wadaagno 2 daqiiqo oo message oo aan jeclaan lahaa inaad ila wadaagto sidii aad messagekaasi uga soo warcelin lahayd. Haddaba wuxuu ku bilaabanayaa message kasta oo Fridayda su'aal. Su-aashan Fridayda waxaa weeye: ma haysataa, ma taqaanaa hooyo ama aabbo uu ag joogo cunug yar oo iskuulkii lagu kari la'yahay, energy badan uu ku jiro, fadhiga diidan, ama laga yaabo inaan u naqaano hebel waa maaragtay waa cunug maaragtay aan fiicnayn, ama magacyo kale aan u bixino? Barashada aan bartay behaviorka ummadda ama aan u bartay waxa ay tahay qofka sida uu u act garayo, baan waxaan ogaaday ilmaha noocaas oo kale ah inay ka mid yihiin 3% in America marka cilmi baarid lagu sameeyey. Dhakhtar Soomaaliya oo Dhakhtar Maxamed la yidhaahdo oo Access Medical Center ka shaqeeya baa hadda ka hor iiga sheekeeyey ilmaha Soomaalida fadaqa loo qabo in fiicnaan badani ay ku jirto. Laakiin markaan cilmigaas bartay oo behaviorka ah, waxaan ogaaday inay only 3% ilmaha noocaasa yihiin. Haddaba number one, intaad cunugaaga dhibsan lahayd, ogow inuu dheef leeyahay. Number one, intaad cunugaaga dhibsan lahayd, inuu dheef leeyahay. Haddaad caawin u baahanto oo aad arrintaas caawin uga baahanto, waxaan qabnaa wey ilmaha noocaas oo kale ah loo caawiyo la raasnow. Number one. Number two, u raadi cunugaaga. Maskaxdiisu energy badan bay sii daynaysaa, dadnimo badan baa ku jirta. Uma fadhin karo sida ilmaha tarbiyaysan oo fadhiya inay u fadhiistaan. Sidii wax ugu baran lahaa, speedka iyo energyga maskaxdiisa level eg. Number three, ha yeelin. Fiican u dhegayso arigaas. Ha yeelin, hooyo ha yeelin, aabbo ha yeelin inaad cunuga noocaas oo kale ah aad qalbigiisa iyo maskaxdiisa damage garayso, asaga oo laga yaabo inuu noqon doono mid dalka iyo dadka iyo diinta anfici doona, because Ilaahay dadnimada uu siiyey ha ku dhibsan cunugaaga. Waxaanan Alle ka rajaynaya subxana wa tacaala messagekan inaad fahanto, qof kalena aad u gudbiso. Waad mahadsantiin.